Dhismaha labadan wado oo si wada jir ay u dhagax dhigeen wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa caasimada Garowe ayaa ah laba wado oo laga dhigi doono laami, kuwaas oo laga hirgelin doono xaafadaha Hodan iyo Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha Garowe, iyada oo lagu dhisayo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG oo hadda galay wejigiisii saddexaad. Madaxda shirkadda Puntland Construction Company oo ah shirkadda ku guuleysatay dhismaha labadan wado ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan ay kusoo gebagabayn doonaan muddo 2 bilood gudahooda.
Waa kambani saldhigiisu yahay magaalada Garowe, dhammaanna ka howlgala gobollada Puntland. Horena wuxuu u dhisay waddooyin badan oo taya leh. Waxaa ka mid ah waddada Shaariqo, waddada Meeraysane, waddada Soddonka, waddada Waaberi Wadajir Madhah, waddada Saddex Digood. Haddana waxa weeye waddada waxaa ka mid ah Fadhisamo. Haddana wuxuu qaatay waddada Xaaji Cali iyo waddada Enjida. Labadaa bilood aan sheegay bay ku soo afjarmaysaa, insha Allah. Wixii labadaa bilood bay shaqadaas ku dhammaanaysaa iyadoo quality leh.
Maareeyaha mashruuca JPLG ee Puntland, Master Mark, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan oo muddo Puntland ka shaqeynayay uu yahay mid guulo badan laga gaaray, islamarkaana uu sii socon doono.
And in phase three, JPLG will be continuing to work and assist in collaboration with our partners for another 5 years.
Mashruucan JPLG wuxuu bilaabay phase-kiisii ama qaybtiisii saddexaad oo uu la shaqaynayo hay-adaha awalba ay la shaqayn jireen ee dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana kuwa kan Puntland. Waxaana la soo ansixiyey in la wada shaqeeyo muddo 5 sano ah oo hadda bilaabatay.
To assist in providing infrastructure facilities to benefit the citizens of Puntland.
Si loo helo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka Puntland ku yaala. Hay-adda mashruucan JPLG waxa uu si toosa ula shaqeeyaa dowladda Puntland.
JPLG would again like to thank the government of Puntland.
Waxaanuna jecelnahay inaanu magaca JPLG ugu mahadnaqno dowladda Puntland.
Duqa caasimada Puntland ee Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha dhagaxdhigga ka hadlay ayaa sheegay inay sii socon doonaan mashaariicda horumarineed ee caasimada Puntland.
Mashaariicdani waxay ku dhammaanaysaa sanadkan gudihiisa, iyaga iyo mashaariicda kale ee hore u socotay ee aynu wadnay sanadkan gudihiisa ay dhammaystirmayaan. Dadka magaalada reer Garowe waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dadka ka shaqaynaya horumarintooda, inay la shaqeeyaan kambaniyada shaqada haya, inay u fududeeyaan shaqadooda si ay wax walbaa sida ugu habboon ugu dhammaystirmaan.
Bil ka hor waxaa la dhagax dhigay afar waddo oo mashruuca World Bank oo hay-adda Turkigu ay fulinayso. Maantana waa labadii waddo oo kale, markaa lix wadday noqonayaan. Waxaad marka moodaa mar haddii waddooyinka magaaladu ay sidaa hadda lix waddo ay marayso, waxa dhidhimama waa wax iska yar. Mar haddii waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalahe ay waddooyinka magaalooyinku hagaagaanna, dhaqaaluhuna waa kobcayaa, dadkuna horumar buu gaarayaa. Haddana waxaad moodaa waddadii horumarka in la hayo. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa mashruucan inta ka soo shaqaysay, inta fulinaysa, aad baan uga mahadnaqaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, iyo wasiirka howlaha guud, Axmed Bashiir Muuse, oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray mashruuca JPLG iyo muhiimadda ay caasimadda u leeyihiin labadan wado ee la dhisayo.
Ka bacdi waxaan aada ugu faraxsanahay in aan imaado waddada Xaaji Cali ee lagu dhisayo barnaamijka JPLG ee qaybtiisa saddexaad, taas oo samaynaysa horumar ballaaran. Waxaan kaloo leeyahay waddadan xaafadda degan aan kala dardaarmayaa, waxaa badatay in biyo lagu shubo waddadii lacagtaa aada adigu bixin lagu dhisay oo dowladda iyo hay-ado iyo maayir iyo cid walba u soo jeeday inaad biyo ku shubtid oo ku qodid. Waxaan leeyahay waddooyinka Puntland ee la dhisay ha laga daayo biyaha, dowladda hoosena indho dheer ha ku lahaato.
Dhaqaalaha inala ka caawiyay iyo waxaynu ku darsannay horta yayna si sahla u burburin. Waxaynu u baahannahay inaynu mashruucan ilaashanno. Waxaan kula dardaarmayaa shaqadaas inay u qabtaan sidii loogu talagalay, ay hubiyaan kambeniga shuruudihii lagu qaatay ma fuliyey mise ma fulin.
Hadduusan kambanigu fulin shuruudihii lagu qaatay, waa inay soo xisaab celiyaan, waa inay soo report gareeyaan si loo saxo waxyaabaha khaldan. Waxaan rajaynayaa kambanigu inuu mas-uuliyad iska saari doono shaqada uu dhabarka u ritay oo loo egmaday.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.